Xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland ayaa 400 oo qoys oo danyar oo ku nool xaafadda Maxamed Cali maanta gaadhsiiyey deeq raashin oo isugu jirta timir. Deeqdani raashinka uu gaadhsiiyey xafiiska madaxtooyada Somaliland dadka danyarta ee ku nool xaafadda Maxamed Cali ee magaalada Burco ayaa ahayd deeq ka timi waddanka Kuweyt, taasoo ay soo gaadhsiiyeen hay-ado wadani oo ka howlgalo waddankaasi Kuweyt. Deeqdan ay maanta gaadhsiisay hay-adda samafalka madaxtooyada Somaliland dadka danyarta ee ku nool magaalada Burco ayaa waxaa deeqdaasi qaybinaya guddoomiyaha hay-adda samafalka madaxtooyada Somaliland ee gobolka Togdheer, wuxuuna sheegay in hay-adda samafalka madaxtooyada Somaliland ay mar walba iyadu diyaar u tahay sidii ay deeq u gaadhsiin lahayd dadka danyarta ee ku nool guud ahaan dalkani Somaliland. Guddoomiyaha hay-adda samafalka madaxtooyada Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa sidoo kale sheegay inaanay hay-adoodan samafalka madaxtooyada Somaliland aanay ka caajisi doonin dadka danyarta ee ku nool guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalkani. Guddoomiyaha hay-adda samafalka madaxtooyada Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa sidoo kale sheegay inuu u mahadnaqayo hay-addani maanta soo gaadhsay deeqdani samafalka ah ee ay gaadhsiiyeen dadka danyarta ee ku nool xaafadda Maxamed Cali ee magaalada Burco.
Ku hadlaya magaca xafiiska samafalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu u sheegaynaa dadka reer Somaliland in dadka hay-adaha khayrgeena soo gaarsiiya aanu sidii khayrka lahayd ay u soo gaarsiiyeen, iyaguna annaguna aanu la shaqayno, aanu u gaarsiino meel kastaba. Waxaa xafiiska samafalka Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqaynaya sidii ummadda tabaalaysan ee reer Somaliland meel kasta ay joogaan ay u gaari lahayd deeqda loo soo dhiibo ay hay-aduhu soo gaarsiiyaan. Waxaanan u mahadnaqaynaa hay-adaha samafalka ee wadaniga iyo kuwa dawliga.
Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah saraakiisha sare hay-adda waddaniga ee iyadu deeqdani soo gaadhsiisay dadka danyarta ee ku nool magaalada Burco ayaa sheegay in deeqdani ay soo gaadhsiiyeen magaalada Burco ay tahay kadib markii ay arkeen in gobolkani Togdheer ay ku dhaqan yihiin dad danyarahi, islamarkaasna u baahan, buu yidhi, gargaar deg deg ah. Dhinaca kale, dadka danyarta ee ku nool xaafadda Maxamed Cali ee magaalada Burco ayaa iyaguna dhinacooda soo dhoweeyey deeqdani ay maanta soo gaadhsiisay hay-adda samafalka madaxtooyada Somaliland, iyagoo sheegay inay si weyn ugu mahadnaqayaan hay-addaasi oo ay sheegeen inay marar badan soo gaadhsiisay deeq noocan oo kale ah.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo dowladda iyo wixii isku soo tabireeyay oo dhan. Si fiican baa macaamilada markaynu soo gaadhana loo siiyaa oo sharaf leh, tanoo kuwa badani ka horreeyeen, hadday raashin tahay, hadday bariis tahay, hadday sonkor tahay, hadday tan maanta aynu joogno tahay ee gobol Togdheer, aad bay mahadsan yihiin.
Si kastaba ahaatee, hay-adda samafalka madaxtooyada Somaliland ayaa iyadu mar walba soo gaadhisa deeq noocan oo kale ah dadka danyarta iyo barakacayaasha isugu jira ee ku nool guud ahaanba gobolkani Togdheer.